Kooxda Xidigaha Geeska waxaa leeyahay Hodan Cabdiraxmaan madaxweyne noqoto. Hodan Cabdiraxmaan madaxweynehigana waa Mursal Muuse. Marka madaxa waxaa ka wada haysta madaxa Mursal Muuse ka wada haysta, walaa Hodan Cabdiraxmaan walaa kooxda Xidigaha Geeska. Calankii wuu soo jeedsaday, magacii wuu soo foorarsaday, kooxdii waxay noqotay koox shaksi keliyata ku tiirsan, shaksi keliyata ku tiirsan ama ku dhisan. Shaksiga keliyata kooxdana furihiisa iyo hormuudkiisa iyo wax walbana furaha waxa haya Mursal Muuse, halkuu ugu jeeyo ayuunbaa la marayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube-ka ulanahay Aryartube. Fadlan waxaa kaa codsana haddaad YouTube-ka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad soo martido, subscribe hana la dhaafin. Sidoo kale muuqaalka like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad bay muhiim noogu tahay. Isku daya inaad xagga hoose aada nagu rabtaan. Aad waxaan ugu dhimanaa bahasha la idhaahdo like-ta, iyada bahalaa nooga dhintay bahashaasi ee bal ilma adeerayaal like-ta ku dadaala. Okay, dabcan muuqaalka ciwaanka waad soo aragteen, hordhacana waad soo aragteen. Waa kooxda Xidigaha Geeska oo isku soo noqotay. Hayaay, roog cadaagi soo rogaal celiyay. Haddaad maqashay roog cadaayayaashii haddaba soo rogaal celiyey. Kooxda Xidigaha Geeska muddo ku dhowaad 5 sano ah way quuseen. Hebel wuu quusay haddaad maqasho, koox dhan oo ku dhisan magac Xidiga Gees la idhaahdo, fan midoobay, heese iyo abwaano saa u wada socda, fanaaniin cod toolmoon ayaa baraha bulshada waxaa laga weysanaa muddo ku dhowaad 6 sano ah. Goorma inugu dambeysay? Ku dhowaad 14-kii, 17-kii ilaa 15-kii ayaa inugu dambeysay kooxda Xidigaha Geeska ah oo si wada joogto ah heeso usoo saara, bulshaweynta Soomaaliyeed madadaaliya, waqtiga ugu quruxda badan ee bulshada markaasi la qaata. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxaynu arkaynaa inay dib lugaheedii ay ku istaagtay oo ay heeso cusub soo saarayaan oo ay ka muuqdaan firfircooni, wada shaqeyn fiican, farxad fara badan runtii. Haddaba kooxda Xidigaha Geeska oo runtii badanka aniga laygu xanto inaan kooxdaas muduci amase aan cadow ku ahay, ayaan rabaa inay isdul taago koox aan aada u jecelahay, fanaaniin aan asxaabnahayna ay markaasi qeyb ka yihiin runtii, oo ah fanaaniin aan intooda badan si shaksi shaksiya isku naqaano weeye. Il gaarana kuma hayo, cadow gaarana kuma ihi, waxay iila mid yihiin oo ay weliba iiga dhow yihiin fanaaniinta kale. Laakiin runtii hadday foola timaada bay Soomaalida ku mahmaada guda qarsiima hadhay. Kooxda Xidigaha Geeska ee magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo yacni milgaha lahaa waxay iskugu soo urureen inay shaksi keliyata ku socdaan, shaksi keliyata inay ku socdaan. Runtii haddii aada maqasho hebel baalahaygu ku duulaa, hebel baalahaygu ku duulaa, kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxay noqotay baalaha ay ku duulaan ama dhidibada ay ku taagan yihiin ama dhidhaarada ay ku taagan yihiin ayaa waxay noqotay shaksi keliyaata. Nin raga ma aha, fanaan ma aha, abwaan ma aha, musician ma aha, waxa weeyaan hal shaksi, hal shaksi waxa weeyaan halkaa shaksi Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan oo aada wada taqaanaan inay kooxda Xidigaha Geeska runtii ay muddo dheer ku jirto, in ayna wada joogaan oo ay marwadiisa tahay Mursal Muuse. Hodan Cabdiraxmaan haddii ay Hargeysa timaado ama ay Somaliland soo caga dhigato, kooxda Xidigaha Geesku waxay noqotaa koox aan cumaamadeeda iyo kabteeda toona aan loo gashan karin. Mayla aragtin horta mise waa keligay? Haddii aan keligay arrinka kan uu ugu kooban yahay, waxaad ku tidhaahdaan ilma adeerayaal waa keligaa. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, Hodan Cabdiraxmaan markay dalka ka duusho ee ay dhoofto ee ay Maraykan iyo America ku noqoto, fanaaniin ama fanaan kasta oo kooxda Xidigaha Geeska ka mid ah shaksigiisa ayuu u qadhaabsadaa, shaksigiisa ayuu heeso usoo qaadaa, shaksigiisa ayuu erayo u raadsadaa. Laakiin marka Hodan Cabdiraxmaan magaaladii timaada, Hargeysa halkaa kasoo caga dhigtay, Cigaal International Airport timaado, kooxda Xidigaha Geeska guri bay wada degan yihiin, meel bay wax ku wada cunayaan, meel bay heesaha ku wada diyaarinayaan, meel baa miisiga lagu wada tumaya, meel baa codka lagu wada qabanaya. Marka halka waxaa inooga cad kooxda Xidigaha Geeska ee aydin ogeydeen quwadda iyo magaca ay lahayd in keliya inanta taa Hodan Cabdiraxmaan ay kusoo urureen.
Maamaa Soomaaliyana waxay tidhaahdaa, far keliya tafool ma dhaqo. Haddii sharaftaada iyo magacaa iyo sumcadda aad adigu leedahay shaksi dartii aad yacni ku hayshoy ama shaksi ama qof magaciisa aad ku kasbatay, taasi caanimo ama magac ama garaado ma noqon karto. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa ku jira 200,000 oo fanaan, waxaa ku jira rugcadaayadii fanka, waxaa ku jira dad aynan codkooga iyo luuqdooda iyo laxanka ay sameeyaan markaad aragto aynu qiri karno inay yihiin fanaaniin jira buuxa dhammaystiran. Laakiin waxaa gebigooguba ay ku nool yihiin oo ay hoostooda ama hadhkeeda ay ku gamayaan Hodan Cabdiraxmaan. Waa darajo iyo libin ay iyadu ay gaadhay. Waxaan odhan karaa Hodan Cabdiraxmaan waxa weeyaan shaksi ay intaasoo kun oo fanaan ay markaasi ku tiirsan yihiin. Hodana waxaan ku leeyahay, bal ha tegin ee iska soo digarogo, dalkana dib ugu soo noqo, maadaama kooxda Xidigaha Geeska aad tahay nalka keliya tahay u baxa ama nalka keliya tahay ay shitaan. Waana sharaf daro in rag dhan meel ay joogaan ku dhawaad 5, 6, 7, 8, 10 ku dhawaad nin inay inan darteed iskugu soo noqdaan oo inan darteed ay markaasi dib u midoobaan, dib heesoogana ay wada qaadaan. Waxaa jira marka ay Hodan Cabdiraxmaan dalka ka tagto in nin kastaaba uu dantiisa iyo muraadkiisa fushado, laakiin marka Hodan Cabdiraxmaan timaado, dalkii dib ugu soo noqoto, ay kooxda Xidigaha Geeska ee nin kastaaba YouTube furtay, nin kastaaba YouTube samaystay, aad aragtaan inay meel wax ku wada duubayaan, meel wax ku wada cunayaan, meel wax ku wada diyaarinayaan. Marka halka waxay nooga cad Hodan Cabdiraxmaan inay tahay qof legend ah oo aynaan cumaamadeeda iyo kabteeda toona aynaan haysan. Hamoodina qof yar, qoftan qof dhayal dhayala ma aha. Mursal sababtu u doortay baa ah inay tahay ha rukumada kooxda Xidigaha Geeska haya soo meydaan kara. Anyway, hees maalin dhawad 18-ka May ay usoo qaadeen, hees kale ayna dabka soo saaran oo ay muuqaaladeeda iyo hordhaceeda baraha bulshada aynu ku aragteen. Laga yaabaa qaarkiin inayna arag, laakiin fooda aynu kusoo haysa. Laga yaabaa inay muuqaalkan kabacdi aad heestaa daawato ama ka hortiibaba sidaan muuqaalkan u diyaarinayaan u habaynayo ayaa heesta taana loo duubaya, loo habaynaya, soo meydaan kara. Marka muuqaalkan haddii aan duubana oon muuqaalkan soo horgeliyo, heestuna way ka dambaysaa, haddii uga soo horeeyana waaba daawanaysaaba. Anyway, kooxda Xidigaha Geesku magaceedu waa taa. Sharafta iyo milgaha ay leeyihiin Hodan Cabdiraxmaan darteed. Way jiraan waqtiyada qaar ay duulayeen, shidnaayeen, maasha Allah, oo kaale araghaayeen, laakiin calankii wuu soo jeedsaday, magacii wuu soo foorarsaday, kooxdii waxay noqotay koox shaksi keliyata ku tiirsan, shaksi keliyata ku tiirsan ama ku dhisan. Shaksiga keliyata kooxdana furihiisa iyo hormuudkiisa iyo wax walbana furaha waxa uu haya Mursal Muuse, halkuu ugu jeeyo ayuunbaa la marayaa. Koley sheeko yar baan idila wadaagaya, sheekadaas oo ah nin baa beri baryaha kamid wuxuu guursaday gabadh madaxweyne ah oo dal dhan maamusha, dal dhan maamusha. Ninkii baa markuu dariiqa maalintii marayo lagu idhaahdaa, hayaay, war waa madaxweynaha odaygeedii oo madaxweynada ah babaaba. Aduu ninkii dariiq buu kaarsan waayey. Intuu maalin maalmaha kamid a golo layskugu yimi oo gola laysku soo fadhiisto, laysku soo shaah laysku soo qaato, bikeriya lasoo buuxso shaah, ayaa meeshii golaa layskugu yimiyo. Kadibna ninkiibaa rag bay wada kaftameen. Markay raggii wada kaftameen, waxaa dhacday in raggii ay ku idhaahdaan, ayaay, heblaayo ninkeedii miyaad ahayn? Haa, de anigu adiga kuma garanay, madaxweynahan garanay. Markaasuu intuu ninkii aamusay in badan ayuu ku yiri, heblaayada madaxweynaha idin ah, anigu gurigan madaxweyne ugu ahay oo aniga iyada madaxweyne u ah. Marka kooxda Xidigaha Geeska waxaa leeyahay Hodan Cabdiraxmaan madaxweyne noqoto, Hodan Cabdiraxmaan madaxweynehigana waa Mursal Muuse. Marka madaxa waxaa ka wada haysta madax Mursal Muuse ka wada haysta, walaa Hodan Cabdiraxmaan walaa kooxda Xidigaha Geeska. Anyway, sheekada intaas kusoo gunaadinaya. Aad baad mahadsantihiin. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa leeyahay jiro jooga, intaasna waa iga kaftan. Anyway, kooxda Xidigaha Geeska anu taladan la hayo ama taladan wada wax weeyaan, haddii aad tihiin koox jirta oo magaciya iyo maskax iyo muruqba meel iskugu geeya, inaad ahaataan koox ka yacni tanaasusha inuu shaksi keliya wado. Shaksi keliya ta haddii aad ku tiirsantihiin, kooxnimadiina iyo magaciinu siima jiri doono, soo maydaan garan. Sidaad imika aad u dhisantihiin, iskugu faraxsantihiin, waqti wada qaadanaysaan. Marka Hodan Cabdiraxmaan America ku noqoto, sidaasuu isku ahaada. Haddii kale hadhowtoolaad kala yaacdaan, anugu halkan waa lasoo fadhiisanaya, baalahana waa idinka rifaya. Maanta waane iyo wax sheeg ayaan halkan soo fadhiistay. Intaas waa iga talo. Intaan wax idin sheegaya waa intaan idin jecelay, intaan idin danaynayo. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka ku kulno iyo kooxda iyo walaalka Wardi Aadan oo idile koox dhegeyso, walaalka Wardi Aadan oo idile subscribe waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka inaad like garayso, Ayaan wax walba ka jecelahay. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.